Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay shirka kulanka 3 biloodlaha ah ee mareegta maamul wanaagga oo ay soo agaasinto Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Kulankani ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad, waxaana kulankaasi intii uu socday ka soo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha qorshaynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Sidoo kale kulankaasina waxaa goobjoog ka ahaa hay'adaha kala duwan ee Somaliland kala shaqeeya maamul wanaagga. Shirkani ayaa waxaa lagu naaqashay isla markaasina lagu falanqeeyey waxyaabihii qabsoomay 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo qorshaynta 3da bilood ee soo socda. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Deeq Aw Cali Yuusuf.
Labadii cisho kasoo qaybgalayaasha oo ka kooban ilaa lix subsector amba wadaagayaasha yaryara, waxaa la isla eegay caqabadihii intii NDP 3-ga amba qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad laga joogay, waxyaabihii u qabsoomay ee ugu jiray qorshahoogii hore, waxyaabihii caqabad ahaa ee soo maray iyo way forward amba halka looga gudbayo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka soo qayb galay dhammaanba wadaagayaashaan idiin sheegaya cidda ka tirsan iyo sidoo kalena ururada bulshada iyo hay'adaha caalamigaa. Wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaa la isla qaatay wax ku oola, midho fiican baa ka soo baxay. Markaa kolley waxay noqon doontaa in halkaa laga sii amba qaado haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo iyadu mar walba si xilkasnimo leh u qabata kasoo qaybgalayaashaan. Sidoo kale u mahadnaqayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha arrimaha gudaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland iyo sidoo kale sargaal sare oo ka socday hay'adaha Somaliland ka taageera dhinaca maamul wanaagga. Waxa ayna ka warameen kulankani iyo ahmiyadiisa.
To show our gratitude from EUCAP, European Union Capacity Building Mission, where we are improving the maritime security in Somaliland. I would like to give thanks to the governance sector of the National Development Plan first.
Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, Cabdilaahi Axmed Xersi, oo kulankaasi wasaaraddiisu ay door weyn ka qaadatay, ayaa ka waramay kulankani iyo muhiimadda uu u lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad.
Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad sanad walba dib u eegisan ku samayn doono, kasoo saari doono warbixin sheegaysa halkay wax marayaan, sectorska ama institutionska sector walba ku jira waxa ay qabteen. Waxaanu bilaabaynaa doonay marka inaynu bilowno qayb la yidhaahdo wacyigelinta, ama aan doonayno in NDP 3 wax loo yaqaano ama qorshaha horumarinta qaranka saddexaad aanu dadkeena gaarsiino. Waa maxay qorshaha horumarinta qaranka saddexaad? Siduu wax uga bedelayaa ama qorshayaasha loogu talagalay inay wax ka bedelaan nolosha dadkeena, sida ay uga qayb qaadanayaan bulshada, ay uga qayb qaadanayso hirgelintiisa iyo inaynu dadkeena gaarsiino wixii priority noo ama mudnaanihii qaranka si aynu noloshooda wax uga bedelno. Waa stageka halka aynu marayno. Stagekaas waxaa laga maarmaana in institution walba uu xil iska saaro inuu fuliyo wixii qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ugu qornaa ama u arkay inay u yihiin mudnaan, isla markaana uu isagu kusoo darsaday ee uu yidhi waxaasaa noo ah mudnaan, si aynu uga gungaadhno ama uga madhalino horumarinta qaranka. Waxaynu u baahanay hirgelin. Hirgelintaasna waa inaynu hirgelino qorshaha horumarinta qaranka, wacyigelin oo ah bulshada inaynu ogaadaan qorshayaasha horumarinta qaranka ee saddexaad waxa ugu jira, waxa la doonaya in la hirgeliyo, priority-ga ama mudnaanaha uu leeyahay oo isagana laga maarmaana dadkeenu inuu gaaro. Maaha inu inagu nagu koobnaado, inaguna aanu institutionsku wixii priority-ga ugu jira ama waxay yidhahdeen priority noo yahay in iyaguna hoosta ku haystaan, laakiin dadkeenu.